Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa dalka Kenya ka soo qabatay Sufyaan Sheekh Axmed oo loo garan og yahay Taakeeye, kaas oo ka mid ahaa dadka sida weyn u taageera fikradaha xagjirka ee kooxda Al-Shabaab.
Dowladdu waa gaalo. Ururkaana waxaan uga jeedaa inay leeyihiin waxa kale ma ogi hadda, laakiin ayaga waxaan uga jeedaa inay leeyihiin alkitaab sunna isku xukumayna. Dowladdiina waxa ii cad oon shaki iiga jirin inay dowlad kufaara yihiin. Ma raaci kara marka.
Sufyaan.
Waa Sufyaan Sheekh Axmed oo gaalaysiinaya madaxda qaranka, islamarkaana taageeraya kooxda Al-Shabaab. Haddaba sidee bay NISA ugu suurto gashay inay gacanta kusoo dhigaan? Waxaan rabaa inaan idinla wadaago warbixin iyo xog dhammaystiran oo ku saabsan soo qabashada Sufyaan Sheekh Axmed oo Muqdisho laga dejiye. Laakiin sidoo kale xubno kale oo Shabaab taageera fikradahooda ayaa khatar ku jira, kuwaas oo ku sugan dalka dibaddiisa. Caliyaro Cali muuqaalkan u share gareeya, una sheegay in kuwa taageera Al-Shabaab ee dalka ka maqan in NISA ay gacanta kusoo dhigi karto meel walba ay adduunka ka joogaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan like saara oo sii share gareeya, aragtidiinana commentiga nagula wadaaga. Sidee baad u aragtaan soo qabashada ninkan? Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa gacanta kusoo dhigtay Sufyaan Sheekh Axmed Taakey oo ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo degan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Ninkan ayaa in muddo ahba waxa uu waday taageeridda kooxda Al-Shabaab, isaga oo dhowr jeero hore waraysiyo iyo muuqaallo uu iska soo duubay si weyn ugu taageeray kooxda. Waxa uu sheegay in madaxda Soomaaliyeed aysan ku dhaqmaynin diinta Islaamka, islamarkaana dowladda iyo dadka u shaqeeyaba ay yihiin kufaar. Waxaa kaloo uu sidoo kale uu ka hor yimid dagaalka dowladdu ay kula jirto kooxda Al-Shabaab, isaga oo sheegay in dagaalkaasi uu yahay mid ay waddo dowladda Maraykanka, balse aanay wadin dadka Soomaaliyeed. Sufyaan Sheekh Axmed in muddo ah uu ku sugnaa Nairobi kadib, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa maanta ka dejisay magaalada Muqdisho kadib markii laga soo qabtay dalka Kenya. Waa ninkii labaad oo taageera argagixisada Al-Shabaab oo muddo toddobaad gudahooda ay NISA gacanta kusoo dhigayso, islamarkaana la geynayo magaalada Muqdisho. Sufyaan waxaa ka horreeyay ganacsado kale oo Soomaaliyeed oo isna Al-Shabaab usoo dejin jiray hubka iyo qaraxyada, kaas oo maalintii Jimcaha isna la geeyey magaalada Muqdisho oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ay gacanta ku dhigtay, isaga oo doonayay inuu u baxsado dhanka kooxda Al-Shabaab. Sufyaan waxa uu dhowr jeeroo hore si toosa u taageeray Al-Shabaab, isagoo sheegay inay yihiin koox ku dhaqmaysa diinta Islaamka, uuna doonayo inay dalka qabsadaan. Ila daawo marka hore isagoo arrintan ka hadlaya.
Dowladdu waa gaalo. Ururkaana waxaan uga jeedaa inay leeyihiin waxa kale ma ogi hadda, laakiin ayaga waxaan uga jeedaa inay leeyihiin alkitaab sunna isku xukumayna. Dowladdiina waxa ii cad oon shaki iiga jirin inay dowlad kufaara yihiin. Ma raaci kara marka.
Sufyaan.
Inay Al-Shabaab wax dilaan qof kasta dagaalay ku jiraan.
Saad marka dah u marin kartaa waxaas?
Ay kuwa inta Shabaab ay disho inta dowladda iyo Maraykanku dilaana ka badan haddii dil wax lagu xukminayo, laga soo bilaabo maalintii Maraykan waddanka.
Hal qaraxo dowladda ay geysatay oo ay dadkeeda ku leysatay.
Hal qaraxo bamka hadda lagu garaacayo Jilib, meesha la dilayo dadka Soomaali maaha. Hadda maantadan ugu dambeysay shalay Jilib ay qarxiyeen, ay intaas qof ku dileen, waana bam cirka laga soo tuuray. Se ma dhihi kartin marka haddii dil aan wax ku xukminayno Maraykankaa dil badan, gaaladaa dil badan.
Feri.
Hay, haddaan waa dil wax ku xukminayno.
Gaalo kama hadlayna, Soomaalidan ka hadlaynaa, Shabaab iyo dowladda.
Dowlad ma jirto. Fiiri, Soomaaliya wax dowlad la yidhaahdaa kama jiraan. Waa dowlad Maraykanku uu wato. Waa hal barqa ma taagnaa karaan mushaarkooda. Maanta ani meesha ma fadhiyaa, hal guarantee aan ku siinaa: maalinta foreign powers ama ciidamada shisheeye oo dhan waddankeena ay ka baxaan, Shabaab ayagaa waddanka qabsanaya automatically, ayagaana talinaya.
Muddo haatan bil laga joogo ayaan idinla wadaagay in ninkan ay magaalada Nairobi ay ku xireen ciidanka la dagaalanka argagixisada ee dalka Kenya, kadib markii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay la wadaagtay warbixin dhammaystiran oo ku saabsan ninkan, kaas oo lagu eedeeyey inuu taageero koox xag jira oo dadka Soomaaliyeed dhibaato weyn ku haysa. Hadda waxaa laga dejiyey magaalada Muqdisho, waxaana dowladda Soomaaliya iyo hay-adda nabad sugidduba ay sheegeen in la bilaabay baaritaan la xiriira ninkan, cidda taageerta, shakhsiyaadka ka dambeeya iyo sidoo kale haddii uu ururo kale oo xag jira uu xiriiro la leeyahay. NISA waxa ay sheegtay in laga keeni doono macluumaad iyo baaritaan dhammaystiran oo ninkan ku saabsan, kadibna loo gudbin doono maxkamadaha awoodda u leh inay qaadaan kiiska ninkan. Sufyaan Sheekh Axmed Taakeey ayaa kusoo caan baxay afar xaasle kadib markii magaalada Nairobi uu kusoo bandhigay afar haweeneya oo uu sheegay inuu qabo, islamarkaana uu dadka Soomaaliyeed ama ragga Soomaaliyeed ugu baaqayo inay guursadaan afar afar dumara. Waxa uu sheegay in diinta Islaamka ay aad iyo aad ugu wanaagsan tahay inay ogolaatay afar dumara, maadaama ragga aysan awood u lahayn dumarku inay hal hal xaas ay kaafiso.
Waa sida uu isagu uu sheegayo. Hadda gacanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayuu soo galay, waxaana laga dejiyey magaalada Muqdisho. Haddaba sidee baad u aragtaa xarigga Sufyaan Sheekh Axmed Taakeeye? Aragtidaada commentiga nagula wadaag, muuqaalkana like saaro oo si share gareeya.